Maalmo dhoweed sidaa arkaynay sawirro, waxaan arkaynay gaadiid iyo ciidamo iyo magaalada maaragtay gobolka lagu daabulayo. Anigu waxaan u mahaystay, waa naive, malaha waa khaldanaay, waxaan u haystay inay Ceelbuur u socdaan ciidanku oo ay dhulkii soo xoreynayaan iyo Galhareeri iyo Coos Weyne iyo dhulkii halkaas ahaa inay Galcadii inay u socdaan u malaynayn. Uma malaynayn in Dhuusmareeb la xoreynayo haddeer. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa waqtigaas waa laga soo gudbay. Waqti hadda ciidamo laysu qaato iyo hub la keeno iyo qoryo laysku handado, anigu waxaan u malaynayaa waqtigeeda inaan la joogin. In la wada hadlaa xal ku jira. Galmudug hadday to Wasiir Cabdiraxmaan Caytaa ka dhawaajiyey, Galmudug process dheer ay soo qaadatay inay halkan soo gaarto. Waxyaabaha ay marar badan uga horeyso stateyada kalena waa dialogue, wada hadalkii ay samaysay. Perfect ma ahayn, aanan ku wada qanacsanayn, laakiin dialogue runa ayaa ka dhacay oo dhammaan beelaha deegaankan deganay ay ka wada qayb galeen oo qolo la yiri ka baxa ma jirin. Arrintaasna waxay salka u dhigtay maamulka iyo stability-ga maanta aan haysano. Ma aha mid qof keliya ku xiran, waa mid ku xiran yacni process iyo marka iyadii in maanta qoryo iyo hub iyo la yidhaahdo waa xoogaa. Waxaan u malaynayaa arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan arrin saxa ahayn. Waxaase laga yaabaa qoryaha laftigooda iyo inay ugu sawirtii hadda baryahan badata tahay aysan laftigeedu ahayn mid maaragtay hadda Galmudug hadda qoryaan kusoo qabsanaynaa cusub inaysan jirin. Arrinta saddexaad oon rabo inaan sheego waa arrinta doorashada. Doorashadu waa waxa keliya ee dadka meel ku wada nool ee tala wada haya ku wada qancin kara outcome-ka inay wada qaataan, midda federaalka iyo midda deegaankuba. Sida hadda laga hore looga dhawaajiyena, aasaaskii Cadaado maalintii anuga ku jiray, saaxiibkay Madaxweyne Cabdikariin iyo dowladdii u ahaa markaa isaga iyo Cabdiraxmaan iyo ragga tiimkaas, processaan wada gallay. Qasab maaha inaan 100% ku qanacsannahay, laakiin outcome-ka ku qanacsanayn. Arrintaasna waxay keentay inaan taageero outcome ka soo baxay, in aan ku support garayno. Meelaha aan isleeyahay ilaa hadda Galmudug weli waa ka dhutinaysa waxaa kamid a meelo markaas aan ka degdegnay xoogaa yar baryahaas, meelo aan ka degdegnay oo ahaa dialogue noo socon karay amaba beelaha qaarkood la qancin karay, weli ilaa haddeertaan waxaa ku jirta. Marka maanta fursaddaan haysana dib inaan u noqono ma aha. Qofkii Galmudug wax ka raba waxaa ila habboon inuu doorasho galo. Siduu haddaa sheegaya, doorasho dhabarka la iska taabanayana anuu u malayn maayo qof raba inuu wax maamulaa inuu doorashadaas rabo. Qofka hadduu rabo inuu wax maamulo waa inuu degka iyo degaanka keensadaa. Waxaan qabaa inaan Madaxweyne Qoorqoor dhammaanteen inta u tagno iyo inta xagga joogtaba aan kula talino, ku dhiirigelino, ku support garayno in doorasho haabdaah furan oo laga wada qayb galay oo Galmudug ay leedahay la qabto, oo kasoo bilaabanaya degaanka ilaa meesha ugu dambeysa. Arrintaas marka waxaan u leeyahay waa wax suurtagala. Anigu waxaan goobjoog u ahaa oo Dhuusamareeb anoo jooga oo ka shaqaynaya Galmudug in horey arrintaas loo go'aamiyey oo dowladda Galmudug ay hore u go'aansatay in doorashaas ay qabato. Nasiib darro, culays kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ayaa arrintaa loo hakiyey. Marka anigu hadda waxay bala tahay arrin aan fahmi kara maaha dowladda federaalka rabta doorasho qof iyo cod inay ka qabato Galmudug. Maba aaminsanayba anigu, sababtoo ah iyadoo socota ayayba joojiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa hadda anigu aan kuna taageero, kuna support garayno, degaankiina aan tagno sidii doorashadaas u dhici lahayd, dhammaanteen uga qayb galno. Ugu dambeyntii taladan yaan halkan ku ekaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.